Xujaydan oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 600 ayaa maanta ka ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sanadkan si toosa u tagay dalka Sacuudiga kadib dadaal ay samaysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Waxaana ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey socdaalka xujaydan.
Waxaanu kuwa aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta flightka aan leenahay, taasoo aan aad iyo aad u soo dhoweynayo, si jabi wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa flightkan inuu noqdo flightkii ugu fiicnaa oo direct flight ah oo Muqdisho to Madiina ah.
In markii ugu horreysay runtii taariikhaha ay ka mid tahay Soomaaliya in xujayda lagu qaado diyaaradaha ugu dambeeya ugu cusub ee 787 ama Dreamlinerka loo yaqaano, oo runtii Soomaaliya maqaan waa markii ugu horreysay timid aan u malaynaya, markii ugu horreysay ay timida, si hadday noo sheegayaan madaxda gegada iyo wasaaradda gaadiidkaba. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta runtii doorkeedii shariifka ahaa way ka soo qaadatay xaggii abaabulkii iyo maamulkii ka soo bixista xagga arrimaha xujayda. Waxaan aad u dhammaystiray, laakiin wasaaradda gaadiidka oo runtii aad mooddo gegadii oo hadda aad mooddo inay aad u yaraatayba, maanta waxaa ka baxaysay 600 oo qof.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sagootiyey xujaydaasi, isagoona si gaara uga hadlay safarkooda iyo adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed.
Diyaaraddani waxaa isweydiin shaki ku jiray, dad badan shaki ooga jiray in garoonka Aadan Cabdulle uu qaadi karo diyaarado culeyskaasi la eg. Maanta waa tusaalihii ugu horreeyey. Kuwa kale oo diyaaradahani ka waaweyn oo dhinaca militariga iyo qayb kasta ayaa ka soo degi jiray garoonka. Maantana waxaa ka soo degtay diyaaraddii ugu weyneyd ee Dreamlinerka oo markii ugu horreysay ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle. Waxay qaadaysaa xujayda Soomaaliyeed, ayay si toos ah Muqdisho intay uga qaado Madiina u geenaysaa, waddanka Sacuudiga u geenaysaa xajkoodii. Su'aalo badan oo nalaga weydiiyey, maxaad u siiseen diyaaradda Ethiopian Airlines direct flights, maxaad ugu oggolaateen inay Muqdisho ka baxda Sacuudiga si toosa u tagto? Waa simply waxaan ugu oggolaanay in aan u fududeyno xujayda Soomaaliyeed in iyaga oo waddankoodii hooye ka baxay oonan ku dhibaatoonin meel kale, aanan transit dheer ku marin meelo kale, in si toos ah ay uga baxaan Muqdisho, ay ku gaaraan 2 saacadood gudahood Sacuudiga meeshii ay u socdeen.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggana u gashay in la tayeeyo adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed, iyadoo ku guulaysatay in sanadkan dalka gudihiisa laga qaato fiisaa xajka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.